Si toosa Cabdiqaadirow, waxaan joogay wadankii hooyo ayaan ku noolayn, gobol gobolada Soomaaliya ka mid aan deganayn. Dhammaantiin asxaabta intaa jacaylka iyo walaaltinimada ii muujinaysa, anigana sidoo kale waan idin jeclahay. Waxaan deganayn gobol Soomaaliya goboladeeda ka mid ah, Cabdiqaadirow. Hooyaday aabahay markuu aniga iyo wiil baa curad noo ahaa, aniguna curad ku-xigeenkii baan ahaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markii anigu aan dhashay anoo yar oo biyo ah, aabahay inuu iska tego aan weyne. Aabahay carabaha Sacuudigaasaa lagu sheegay, waaba weynayba. Wax dambe aabe hadalkiisa haya iyo xiriir dambe uu sameeyo ma jirto. Hooyaday waxay ka dhalatay reer iska danyar ah. Midda kale, hooyaday rajay ahayd, hooyo gaar bay ahayd, walaalaheed iyo dadkaasi ciduna maba ay danayn jirinba. Aniga iyo inankii walaalkii ahaa, hooyo waxay nala soo martay rafaad aada u badan. Waxaan deganay guri hooyo walaalkeed oday ah oo, maxaan ku dhahdaay, dee markaa aan wadanka ka guuray, guri uu waagii dowladii Siyaad Barre dee inta waagay dhalanaysay la dhisay oo uu kaba guuray wadanku asagu ka maqan yahay, hal qol oo yar oo gaaban oo haddii la istaago jiingadiisu ku taabanayso oo guryihii horaa uu ka dhisan yahay, inta kale iska bannaan tahay ayaan deganay. Xilliga roobka uu doo habeenkii, Cabdiqaadirow, hooyo intay marba mid kaaya qaban jirtay oo korbay noola istaagnaan jirtay, roobka iyo qabowga halkaasuu nagu di'i jiray. Maalinkiina hadh fiican muu lahaynoo qoraxda aad noogamuu celin jirinoo marna jiingadii baa nagu dhowo, qoraxda halkaasay naga dhalaalin jirtay madaxa oo rafaad baanu ku qabnay. Hooyo waxayna geysay markaan soo yar roorooraanay meel iskuul yaroo dowladdu leedahay oo markaa dowladda gobolka ka dhisan maamulkaasi uu lahaa oo, maxaan ku dhahdaa, bilaashan. Hooyo waxay ka shaqayn jirtay dadka guryaha dhisa ee kuuliyada guryaha dhisaya iyo dee wastaadada iyo dadka guryaha dhisaya ayay shaaha iyo cuntada kimista iyo waxyaalaha intay dubto ayay marba gurigii meel laga dhisay ku wareejin jirtay. Aroortii laba falaas bay qaadan jirtay. Labadaa falaas markay soo gado iyo dhowr xaboo kimisa ayay, maxaan ku dhahdaye, qaadi jirtay. Lacagtii yarayda ay sokorta iyo kusoo qaaday iska soo bixin jirtay. In yar oo kale ay soo qaadi jirto, haddana magaalada geeskeeda marba meesha guri laga dhisayo ayay la aadi jirtay. Adigu noloshaan ugu jirnay, Cabdiqaadirow, oo hooyo ay rafaadka ugu jirtay. Annagiina aanu iskuulkii, markaa iskuulkii aan dhiganaynay ee friiga ahaa wuxuu ahaa qeybtii hoose ee dee qeybahan hoose ma lahayn qeyb dee secondary waxaa ma lahayn. Cabdiqaadir, markaan qeybtii hoose dhammaynay ayaa waxaa dhacday oon gurigii iska joogno oo inankii walaalkii ahaa intuu waayey iskuul sare iyo wax geeya, waxbarashadii kale wax naga bixiya aan weynay. Waxaa dhacday ayuu suuqa iska galo, balwad iyo garaabe iyo waxbuu iska barta. Aniga guriga dhexdiisa iska jooga, waxaan qabta waan garan waayey. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe hooyaday loo yeedhay. Waxaa lagu yiri, "Naasoo orod, ilmahaaga aabahood baa meel halkana la keena oo lagu hayaa, soo orod." Hooyaday way oroday, meeshii bay tagtay. Waxaa la keenay aabahayoo lasoo talxiilay oo maskaxdii dhiig kaga furmay oo dhinac, maxaan ku dhahdaaye, uu shaqaynayno dhinac dhan ebirka ah.
Acuudu billaah. Haye.
Hooyaday waxay wacday walaalihiis iyo faamilkii annagoo aan ka dhalanay. Waxay tiri, "Dee ninki waa kan, anigu labada caruurta ayad baan qoraxdii roobka meelaan kala gala la ahay. Waxaan u baahanay dee walaalkiin waa kane inaad caawisaan oo meel geysaan, anugu meelaan ku haya ma lahane." Waxay dhaheen, "Ana dhaafi," bay dhaheen, "waxaan anagu meelaan geynana malaha, dee meeshiisa uga tag, annagaa noo soo sheegin." Aniga iyo caruurteeda markaan caruurta waxaan dab u shida aan waayo oo nolosha ama ilmo iga xanuunsadoon aado, sidoo kale waxay dhihi jireen, "Naa wixii dhalay u raadso, anaguma anagaa kaa dhalnay," ayay hooyaday ku dhihi jireen reer adeerkay. Waxaa dhacday aabahay markii sidii la yiri oo ka wada dareereen oo qofna uu yiri, "Anigu xagaan geynayaa, ma qaadnay mana naqaanay, na dhaafi annaga, haddaad qaadanaysa aduu ilmo kaa dhalay qaada, haddii kale bartaa uga tag."
Hooyaday way soo qaaday, aabahay keentay qolkii yaraaye annagu aan ku rafaadsanayn bay dhex keentay. Markay keentay qolkii dhinac baa laga seexiyey aabahay. Markii hore miyirkiisu wuuba joogay oo marba dee inkastoo maskaxdiibaa dhiig baa uga furmay cusbitaal ka soo baxay oo jeelka dhexdiisa uu kusoo xanuunsaday. Waxa haddana miyirkiisu sidii hore waa joogay. Ayaan yarba markuu sii joogayba, Cabdiqaadir, oo miyirkiina waa ka tegey, lugihii iyo gacmihii iyo meel walbana baraaliskii wixii uu kaga sii fiday, eber buu noqday gebigiisaba in la qaado la dhigo. Awal hore dhinac keliya gacan iyo lug baa qalalaysay, laakiin wixii qalalkii oo dhan baa ku fiday, eber buu noqday markuu ayaan yarba uu meeshiina lasii joogay. Dhakhtar wax lagu geeya male, dhakhaatiir meelaha hayada iyo waxbay hooyada geegeysay. Waxay dhaheen ninkan waxba lagama qaban karo, baraalis buu noqday, wadankana waxba loogama qaban karo Soomaaliya. Hooyaday waxay xabadda kaarjibinta usoo siisa ma hayso. Anigii baa gurigii jooga maalin oo dhan, xaarkii kaadii anaa ka dhaqa, anaa haya. Hooyana waxaa yar ay soo hesho intaa aan dabka ku shubanayna iyo yacni koobkaa yar caanaha ahay uga soo gadaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday habla aanu saaxiibo ahayn uunba waxay igu dhaheen heblaayo way tahriibtay, ina hebel way baxday. Markaas waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay bal dadkan dadka tahriibinaya inaad igu xirtaan. Gabdhihii way i kaxeeyeen, waxay dhaheen nin waxaa jira maqalisa oo dadka kaxeeya, lacagna lagaama rabo, ilaa iyo Liibiya lagu geeyo, wax lacaga lagaa qaadi maayo. Markaa anigu shilin ma haysto. Waxaan ku yidhi anigu cidna waxba kuma ogin. Markaas waxay igu dhaheen iska calool adayg, dad ina hebel iyo ina hebelba way baxeen, hooyadooda maxaan ku dhahday iyo reerkooda wax usoo ururiyey. Marka Liibiya markaa tagtid waa laga yaabaa in dadkiina lagu dhex galo oo wax lagu soo qaaraamo, iska calool adaygoo iska bax. Gabdhihiina way igula taliyaan, aniguna sidaasaan go'aansada. Cabdiqaadirow, sidii baan ku baxay. Ninkii wuuna kaxeeyey, Itoobiyuuna sii marsiiyey, Suudaan iyo saxarihii buuna sii marsiiyey, Liibiyaan tagna. Sidii naloo sii waday waxaa nala geeyey meel xabsi ah oo dadka lagu ururiyo. Wax yar markaan joognay oo habeenkii nala geeyey oo subaxdii dambe aan joognay oo dee dadku sida usoo kala horeeyaan ugu kala shaqeynaya, maalinkii dambe ayaa intayadii gruubka ahayd nalala soo dhexgala, ushii nala garaacay, layiri qof walba qofkiisii iminka hadda waxaa laga rabaa $12,000 ayaa qof walba laga rabaa, qof walba waa inuu reerkiisi. Hooyaday baan soo wacay, waxaan ku yidhi hooyoy dee meesha waa la isgaraacayaa, lacagtaasaana laiga rabaa. Hooyaday markaa la hadlay, hooyaday waxay igu tiri hooyo aniga ogtahay meesha iga tagtay, ana dad ma lihi, adna dad ma lihid, xageen wax kaaga keena, meelaan wax kaaga keena ma garanaya, sida ilaahay kaa dhigo uun arag. Waxaa dhacday in meeshii dee anigii afkii juuqda gabay, dadkii ila socdoo dhan dee qof walba faamilkiisi iyo dadkiisii baa wax usoo diray, way iska baxeen, anigu bartii baan iskaga hadhay. Cabdiqaadirow, marba guruub baa yimaada, meesha waa laga baxaa, anigu waan iska dhex fadhiyaa. Dadkaasa igu adeegta, ilmo yar baanahay oo markaa soo kacdo gabadh yara. Nimanka muqalisiinta waxay dhahaan dabka noosha cuntada kari, marba maxaan ku dhahday kuwan meesha ku jira qofkii xanuunsan lugaha ii duugduug. Anigii waxaan ku yiri meeshii silic injirtu igu gashay aan ku rafaaday, maryihii igu kor dhammaadeen aan xidhnaa. Markaan 2 sano iyo badh aan meesha ku dhex jiray.
Laa xawla walaa
Oo hooyaday xitaa lambarkeedii dee iska markaa waco xitaa uuna shaqaynaynba. Ayaa waxaa dhacday anuu 2 sano iyo wax meesha ku jiro, wuxuu igu dhahay maalinkii dambe kuwii Soomaalida ahaa ee muqalisiinta maxaan ku dhahdaaye la shaqaynayay baa ii yiri, wuxuu igu yiri kaala yiri adigu horta 3 sano ku dhawaad baad meeshan taagan tahay, cidna ma lihid, ka waran haddaan anigu meeshan kaa saaro oon ku guursado, oon markaan isguursanana aan ku kaxeeyo aan Yurub ku geeyo. Waxaan ku yidhi haddaad meeshan iga saaraysay waayahay baan ku yidhi, haddaad iga saaraysid. Wuu yeeray nimankii kuwii Carabta ah ee meesha joogjoogiyo kuwa Soomaaliya saaxiibadiisu la qayilaya, wuxuu ku yiri gabadhan ii meheriya, isugu kaaya duceeya, tan yar anaa meesha ka saaraya. Marka Cabdiqaadirow, dharkii aan xirnaa, bal Ilaahay baan kugu dhaaray, 2 sano iyo badh qof aan intuu la yimi meeshaa ku jooga oo intay ugu kor googo-een maryihii ugu kor googo-een baa mararka qaar waxaa laga yaabaa in gabdhaha meesha yimaada iyo hal shay ama hal wax ay markaan dhowr bilood joogo, 6 biloodba ama dee sanad ku dhowaad baa markay iga yaabaan bay waxaa laga yaabaa inay hal go-an dhaxanta ka wado wax yar ay isiiyaan.
Ma ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyay, 2 sano dhar aad xidhantay see kugu gogo adoo inana markaa ma maydhataan xitaa, soo maaha?
Maydhasha ma jirto, Cabdiqaadirow. Inta jirta jirkayga saas u dareereysa, jirkii oo dhan igoogo-ay, waxa meelaad ku meydhatid male. Dadkani way imaanayaan, isla markiiba way ka baxayaan, laakiin anigu halkaasaa wasakhda la iiga tagaa, bartaasaan iska joogaa. Ummadaa Ilaahay qaarba marbay ka baxayaan, qaar baa bil joogaya, qaar baa laba joogaya. Dadka ugu badana joogaya waa dadka 6 bilood jooga. Qof walba dadkiisiiba wacanaya, meesha horeybuu uga sii socdaa. Ugu dambeyntii ninkii waayahay baan ku yidhi, dad meesha iga saaraysa diyaar baanu ahay. Maro yar iyo waxaan gashaduu ii keenay, qol yaroo uu asaga iyo kuwa saaxiibadii deganaabay uga baxeen. Halkiibuu igu yidhi, halkanaan degaynaa, markaan cabaar deganaanana anaa ku kaxaynayo, aniga adiga waan israacayna.
Waan ku guursanayaa.
Waaba habeenkii markaa uu saa igu yidhiba, nimankii saaxiibadii la qayilay wuxuu ku yidhi, gabadhan ii meeriya. Waxbay akhriyeen. Isla habeenkiiba qolkii yaraaye ay deganaayeen ayay saaxiibadii uga baxeenoo meeshii baanu meel yaroo la siiyey kuwan shaqaalada muqalisiintu ka mid ahaa. Asagoo marka dadku keenaa, dadku u turjumaa, qol yaroo ay isla deganaayeen ayagu ayuu, maxaan ku dhahday, u baneeyeen. Meeshii baanu aniga asagii habeenkiiba isla degnay.
Dhibta lagaga faa'iidaysanaya ka warran, Ilaah baan kugu dhaariyey. Haye.
Halkiiba, Cabdiqaadirow, dee koo yaqani waxaana dee marka adigu raalli ka ahayn, aqoonin, diyaar u ahayn, dhibaato culus baa meesha ka dhacday. Markaanu in yar adigu joognay oo 2 bilood meelahaas uu leeyahay waa baxaynaa, doon fiican baa noo raadinayaa, lacag baanu haysanaynaa, waa baxaynaa, bishan kadib waa baxaynaa, ayaa habeenkii dambe meeshii xabsigu ku yaalay dagaal xoog leh xoog leh baa, Cabdiqaadir, oo ka dhacay. Qoladiina haysatay baa lasoo weeraray, askartii wixii waa laga xoog batay. Albaabkii way noo baneeyeen, waxay dhaheen qof walowba qofkii meeshaa ku dhintaana nasiibkiisa. Annagii waana lasoo weeraray, askartayda qeyb baa la laayay, nimankiina waa kan way soo socdaan. Marka qof walowba meeshii hortaa bannaan u soco.
Haye. Subxaan Allah.
Marka kuwo ayagu markaa sii kala yaqaanay baana kaxeeyey, wayna wadeen, waa iska dabagalay. Cabdiqaadirow, meel waxaan galnay, maxaan ku idhahdaayey, UN ay leedahay.
Haye, imse jir baa tahay markaa?
Marka 16 sanaan jira.
Haye.
Waxaan galnay meel UN tu leedahay. Markaashow anigii uur yar baa igu maqan, ismana ogi. Aniga dhan waa wareegaya. Markii horena intaa sanad iyo, maxaan ku dhahdaa, ilaa 8 bilood, 2 sano iyo 8 bilood meelahaasay ahayd intii hore aan ku jiray. Waxba ma cuni jir, iska fikiri jiray, mar laygu shaqaysto, mar dhulalka la dhaho meelaha nadaafi, qashinka uruuri, weelashaas caagadaha iyo waxaas ay ku cunayaan oo qof walba dhaho ii soo mayn. Rafaadkaasaa labadaas sano iyo 8-daa bilood ku noolaa. Markaas aniga dhan xabad taraqa ayaa gabigaygu leeka, dabayshaasaa ii qaadaysa. Markaasaan uur sii yeeshay, indhihiibaa isii madoobaanaya. Nolosha wax aan ku sugana waa iska socdaa un, qori indhiya dhegele baan ah. Meeshii UN taan tagnay, meeshii UNT baanu galnay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, markaan meeshii galnay in xanuunkii igu sii batay. Meeshu markaa UN waxaa la ogol yahay in raggu ay baxaan, ay iska soo xamaashaan oo baabuurta iyo waxyaalaha soo dhaqaan oo naagahooda ay wixii ay soo helaan cunto iyo waa rag iyo dumar iswataa meesha ku jira. Qofkii baxay nin ah oo soo shaqaysanaya looma diido. Marka meeshan xerada ah ee UN ay mas-uulka ka tahay waxaa la dhahaa soo baxa, baxa meelabtiya dadka deegaanka degan usoo iska soo shaqaysta, meeshiina kusoo xarooda. Cabdiqaadirow, ninkii wuu baxaa, wuu soo shaqaystaa. Meeshii haddaanu nimi oo dhowr biloodoo Jooga calooshaydii soo yarbaxday, anigii ma tagayo, indhihii madoobaanayaan, aan meel saa u yaalo. Asagii wuu baxaa, uu soo shaqaystaa, qaadkiisii wixiisu soo baraxdaa. Meesha qeybtu way kala xidhanta, qeyb naaga iyo qeyb niman, qeybtiisaasu iska galaa. Markaan rafaad oo nafta u yaabo ayaan u tagaa, waxaan dhahaa inta soo beri waxba ma cunin, waxaan meesha lagu cunayo raashinkani waxaan qalaan ma cuni kari. Markaas wuxuu dhahaa naa wejigaaga ala gubiya, iga hor dhaqaaq.
Ma kii ku ureeyey?
Maxaa iga galay haddaad cuni karin? Haa, maanaa cuntada kaa.
Ilaah baan kugu dhaariye, ka warrama. Gabadhu ureeyey, uu soo shaqaystaa, xaaladaha iyada jeexjeexa way jiiftaa, qayb kaloo iskaga qaylaya oo mirqaamayaaba. Yaa. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii dambe ayaaba gebigeygiiba maxaan ku idhahdaaye sidii wax kooma galaa noqday. UNT baa ila carartay, isbitaalkii baa laygeeyey. Waa emergency ilmaha ku jiro waa yacni wax aan kiila gaarin weeyaan gebigiisu. Aniga dhiig iyo dheecaantoona kii caddaa iyo kii casaaba way iga dhammaadeen dhiiggii.
Haya.
Emergency waa in la badbaadiyaa, iyadii ilmaha yarkaa la kala badbaadiyaa. Isla markiiba waa lay qalay, isbitaalkii igumuu imaan. Dadkii meesha aan iskula jirnay markay dhahaan war gabadha yartahayd waa lala orday oo isbitaal baa loo qaaday, maa ka daba tagtid, naga daaya waxaa ma naqaan anake aan ugu soo sheeginay buu ku dhahaa.
Haya.
Meeshii baa lay qalay, waa lay soo qaaday aniga ilmihii yaraa, meeshii baana lagu soo celiyey xeradii.
Haya.
Xeradii markii nalagu soo celiyey, Cabdiqaadir, waxaa dhacday xerada iyadii baan kusoo laabanay. Ilmihii yaraa waxaan siiya male, wax raashin yaroo qalalan baa meeshaa ka helaa, waxaas iska laqaa. Caloosha markay olasho oon gaajoodo, ilmihii naaska waxba ka waayo, biyo cad baan iska cabaa. Ilaahay baa haddana meel uu ka irsaaqayaba ilmihii yaraa naaska wax uunbuu ka helaa. Sidii sida anuga markaan dhaho ilmi yaraa wuu gaajoonaya, walaalo caanayo maad waxu raadisid, waa adigan baxayo oo soo shaqaysanaya. Wuxuu igu dhahaa maxaa kaa maxaan wadan baxo soo shaqays galay. Baxo dee soo shaqayso, ilmaha yarkaa maxaad iigu sheegay, maanaa anigu kugu idhi dhal.
Haya.
Sidii sidaan ugu jiray, Cabdiqaadir, oo ayaa maalinkii dambena meeshii UNT laftigeedii lasoo weerara.
Haya.
UNT dagaal baa ka dhacay, waxay dhaheen ayagiina dadkii way kala yaaceen, meeshii oo dhan baa lasoo weeraray. Askartii nala joogtay meesha waardiyeynaysa iyo wixii dagaalamaya wixiiba waan kala garan weyne, waa iska dhaqaaqnay, haddana waa iska cararna. Xilli habeen baray ahayd, ilmihii yaraa baan xambaarsanahay, dadkii yaacaya un baan iska dabagalay, qayb kooxa oo yaacaysa ayaan dabagalay. Haddana siday noo sii wadeen kuwii aan u daba ordayay ayaa waxay u tageen nin Liibiye ah oo show meeshan dad qaybta aan la socday ka mid ahaa meesha ku ogaa ayaa nin Liibiyaanay u tageen. Ninkii Liibiyaankaha markay u tageen fayl buuna geliyey, saasuu noo fiiriyey, dad tiro badan baanu ahayn, fayl buuna geliyey, wuuna fiiriyey, wuxuu yiri soo xarooda, meel buu nagu xareeyey. Isla markiiba wuxuu ii keenay caano. Gabadha yartaa wuxuu yiri duruuf baa ka muuqata, way dhiman rabtaaba. Markiiba caanuu ii keenay, sharaab iyo waxbuu ii keenay.
Sorry Idil, Sorry Idil, samuurada ka dhiga. Idil way ooyeysaa. Idil iyo Ugaaso waxay leeyihiin iyagu dareen markay sheekada gudbinayaan inay markaa ku dhacayso kale. Waa ka naxa anigu run ahaantii. Ku soco.
Waxaa dhacday marka ninkii Liibiyaanka ahaa, Cabdiqaadirow, inuu iga naxo oo uu dhaho gabadhan yara miskiintaa. Markaa dee indhihii intay isoo baxeen ay banaanka imaadeen, ilkihii iyo indhihii besa banaanka iisoo baxay, inta kale qof bila aadana uma eki. Yacni markii saa la ii fiiriyo qof reer aakhiraad ahaan u ekahay, yacni qof dee qalfoof camal ahoo meelaha qalfoofta lagu sawiro waxaasaan u ekahay.
La hawla walaa quwwata illaa billah. Ilaahu naxariista hableena. Ilaahu hableena oo gargaar. Waxay dhibaato meel kasta ku mareen. Yaa. Ilaahay idin gargaaro. That's why that's why qolkan u furan yahay inaad ku nafistaan, inaad hadashaan, inaad qisooyinkiina ka sheekaysaan.
Cabdiqaadirow,
Ilaahay idin gargaaro. Ku soco.
Aamiin. Waxaa dhacday marka Ninkii Liibiyaanka ahaaba meeshii mar walba wuxuu ii keeni jiray, wuxuu i dhahaa, saasuu ii fiiriyaa markasta intuu soo ag istaago, wuxuu dhahaa, "Sorry, dadkani waa dad caadiya, adigu xaggaa ka soo baxday, god baa ka soo baxday," uu dhihi jiray. Wax yar baan meesha joognay. Wuxuu yiri qof walba intuu helayo jaanis uu meeshan kusii joogaan siinaya, waa inuu qof walba intaasoo lacaga ayaan ka rabaa, faamilkiisa hawacdo. Aniga wuxuu igu yiri, "Waxba kaama raba adiga, dadkaana la socotid, markay lacagta bixiyaan doonta free baan kugu saarayaa." Habeen walba wuxuu ii keeni jiray caano, bambalis, daawooyin fitamiin uu ii keenay, cuntuu ii keeni jiray, bac cuntaabuu ii keeni jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Adiga ilmo yar baa ku nuugaya, cuntadan cun, fitamiinkan iyo daawadan cun." Waxaan usoo ekaaday qof caadiya. Dhar buu ii keenay aan xirto. Wuxuu yiri, "Waxaan iska bedel," buu igu yiri, "aad xiran tahay." Aniga xitaa markaan ku arko, wuxuu yiri, "Aad baan kaaga cabsadaa, qof aakhiro kasoo baxay camal baa u eg tahay." Qof uurkii kusoo rafaaday baan ahaa oo 9 bilood ilmo yara oo 16 sano jira oo 9 bilood xabsi dhexdiisa oon ciduna ogeyn kusoo qaaday oo ku dhex dhalay oo qaliin operation intuu ku dhalay aan ciduna ka caawin. Laakiin dee waan dhimin waayo, Ilaahay taydii kamuu dhigin oo qof walba saacadiisa ma dhaafo. Waxaa dhacday ninkii sidii buu 2 bilood baan meesha joognay. Labadii bilood waxaanu soo ekaaday qof caadi ah. Ninkii caano habeen walba ii keena, cunto ii keena, yacni naxariista aan 3 sano ma helin naxariistaa aan ka helay qofkaa Ilaahay iisoo adeejiyey. Alxamdulilaah, ugu dambeyntii dadkii 2 bilood lacagihii wixii lagu xukumay oo dhan bay iska bixiyeen qof walba. Waxaa la go-aansaday markaa inaan baxno. Meeshii buu nageeyey doonta laga raacayay. Wuxuu igu yiri, "Adigu free baad ku raacaysaa, shilinkaama rabi, fuul." Doontii baan fuulay. Dadkaygii markaa 60 qof baanu Soomaalida ku nah. Waxaa nala saaran Etoobiyaan iyo dee qabiilo kale, wadamada kale Afrikada. Doontii baan soo raacnay. 3 habeen baan badii ku jirnay. Ilmihii yarka ahaa candhuuftaydii baa qalashay. Ilmihii yaraa naasku afka saa ugula jiraa. Wax uu ka cabaya male. Anigii wax aan biyihii wixii wax walba yaraayo dadku siteen way dhammaadeen. Qofna inta yar uu haysto ku siin maayo. Anigii maxaa ku idhahdaaye, dhamankii waxaa iqalalay dhabxanagii iyo carabkii baa iqalalay, afkiibaa saa ii kala tegay. Ilmihi yaraana naaskiibu afkii kula jiraa. 3 habeen iyo 3 maalmood baanu badii ku dhex jirnay. Doontii baa kala dilaacday. Hal marba waxaan aragnay biyihii oo qulqulaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Cabdiqaadir, oo muddo saacadaha markii doonta isaa u kala waxaysan tahay oo qof walba yacni doontii.
Habeen baa markaan soo maalin.
Waa habeen. Biyihii oo saa loo dhex socda ayaanu aragnaa. Qof hadlaya male, qof laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah qof soo celin kara male. Qof walba yacni shib nafta dhan, qof walba wuu isdhiibay. Ilmihii yarka aaba marba saa u fiirinaya. Anigii afkii waa qalalay, shahaadadii waan kari waayey. Hal mar baan waxaanu ka helay isagoo qof walba dee indhaha intuu isku qabsaday aakhiro isu diyaariyey ayaa hal mar waxaanu ka war helnay iftiin. Yacni badda iyo dee habeenkaa waa madow markaad bad kor saaran tahay ee cirkii iyo baddii ay isqabtaan, mugdi baan ku jirnay. Hal mar baanu iftiin aragnay meel dheer kasoo socda. Markaasaanu iftiinkii fiirinay, iftiinkii baa noo soo dhawaaday. Waa markab weyn oo wadanka Talyaaniga laga leeyahay. Isla markiiba markabkii baa nala soo laabtay. Alxamdulilah, meeshii baa nalagu badbaadiyay, markabkii baa nalagu gura. Aniga markabkii markii saa la ii saaray, gebigeygiiba dee tabartii baa iga tagtay, biyaa laygu xidhay. Cunugii yaraa isagana sidoo kale biyaa lagu xidhay. Waxaana la geeyay wadanka Talyaaniga. Dadkii intii dee xanuunsanaydna custaal baa la geeyay. Aniga custaal baa horey layga geeyay isla markiiba. Cabdiqaadir oo ilmaha yarkaa isagana meeshii markaan kula jiray inta bahalkii injirtii wixii iga galeen baa jirkiisa dheecaan iyo dhiig baa ka socda. Anigana jirkii oo dhan intuu igoogo-ay ayaa dheecaan iyo dhiig iga socdaa. Markaasaa meelaha qaar jirkaygii dheecaankii kasoo bixi waayo, wuu iska daloolaa, laakiin xitaa wax ka imaanayo oo dheecaan meeshu waa boog, dheecaan iyo waxba kama socdaan.
Iska kay dilaacaysaa markaan ciddida saa ugu xoqo oo nabar weynaaday weeyaan, laakiin jirhkiibaa i qalalay, dheecaankiibaa iga dhammaaday, dhiigiibaa iga dhammaaday, waxba kama imaanaya, laakiin meel walba jirhkayga waa wada nabar. Cusbitaal emergency aniga ilmahaygiibaa lala orday isla markiiba, waa nala buufiyey, faleembooyin baa nalagu xidhay, meel emergency aa nala geliyey. Muddo adigu 3 bilood ah ayaa dhaymo jirkii oo dhan baa qolfii iyo wixiina saarnaaba nalaga xoqay. Waxaana loo sameeyey everyday daawaana lagu buufiyaa gebigaygaba, inta nala buufiyo ayaa, maxaan ku dhahday, haddana wax saana loogu dhoobaa inta dharkiina laga saaro. 3 bilood baanu meesha cusbitaalkii ku jirnay. Wixii baan ka bogsoonay, maasha Allah. Haddana waa soo yaroonaanay. Markaan soo yaroonaanay aniga cunugeygii ayaan gabadh Soomaaliya oo meeshii cusbitaalka dadka wadanka wax badan joogtay oo dadkan cusbitaalka nadaafadda iyo qeybtaa qaabilsanayd waxaan ku idhi, "Abarare, aniga sidii la iisoo waday cusbitaalkana la i keenay. Haddii la ii gudbiyana waxaan ka baqayaa." Adigu waa sheekaysan, waxay igu tiri in fara lagaa qaado, fara lagaa qaado ma fiicna, inaad ka gudubtid baa fiican, lacag yar baan ku siinayaa. Waxay tiri, "Ilaahay dartii baan kugu saacidanaya, lacag yar baan ku siinayaa, wadanka ka bax oo markaa Yurubtaa kala gal." Maamadii lacag yar bay isiisay, meeshii tareenkay ii sheegtay, meeshii baan tegay, tareenkii baan raacay, tareen baan iska raacay. Cabdiqaadirow, Jarmalkaan tegey. Tareenkii markaan saa uga degtay, meel ma aqaano, luuqad ma aqaano, qof aan wacdo ma aqaano, telefoon ma haysto. Meeshan waa Jarmalkii markii la yiri oo tareenkii aan ka degtay, xaggii xaggaa fiiriyey, meesha tareenka agtiisa iska istaagay, meelaan u dhaqaaqa ma garanayo. Adigu meesha anoo iska taagan ayaa Ilaahay amarkii wiil Soomaaliya meeshii soo maray. Markaas wuxuu igu yiri, "Walaal," saa intuu i fiiri, "ma Soomaali baa ta?" Masaan ku yiri, "Haa walaal." Inta neef iga soo boodo farxay, "Haa walaal, i caawi," baan ku yiri, "Soomaali baan ahay." Markaasuu igu yiri, "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ma iminkaad soo gashay walaal? Waan ka xumahay." Markaa Cabdiqaadir waaba roonahay oo dee qof caadiya cabaarna 2 biloodna ninkii baa isoo dhaqaaleeyo isoo xoogaa waan roonahay. Markii dambena cusbitaalkii baa dhaymo iyo la iigu sameeyo, waaban dhaamaa sidii hore. Waxaa dhacday wiilka wuxuu igu yiri, "Walaale, Soomaali baa tahaa, waan ka xumahay wallaahi, rafaad badan baa kaa muuqda, ilmo yaroo baaba'san baa tahay, qoladee Soomaali ka taha?" Markaas waxaan ku yiri, "Walaal, waxaan ka ahay ree Qansax." Markaasuu yiri, "Okay, anaa qolo ree Qansaxa kuu geynaya, ina keen, anigu meel baan safar u ahay." Inankii bas buu igu soo riday, wuu isoo qaaday, meel wuxuu i keenay guryo badan oo isku dhedhegan oo lowj ahaan ah ayuu isoo dhexgeliyey, meel apartmentii isoo geliyo de, laakiin guryahaasaa isugu dhedhegay iska soo horjeed jeedaan. Wuxuu igu yiri, "Meeshan oo dhan Soomaali baa degan, laakiin anigu Soomaalida kale ma aqaano, inan ree Qansaxa ayaa qolkaa degan, inankaasaan kuu geynaya, isagaa ku caawinaya."
Dadkan qasaxa ku wareeray nagu cusub. Qansaxa waxaa ka wadnaa, ma rabno inaan qabiil magaciisa soo hadal qaadno. Marka waxa weeye waa iska wax, waa magacyaalun. Qansax waa reer hebel, reerkiina xitaa ka soo qaad. Ku soco.
Albaabkii buu garaacay. Albaabkii, Cabdiqaadirow, waxaa naga furay nin dheer oo dheer oo intuu leegyahay iyo murquihiisu intay leegyihiin iyo madaxiisu intuu leegyahay iyo gebigiisuba dee aad derbigaasoo dhaqaaqaya.
Adkaatay, adkaatay, haya.
Wuxuu yiri, "Warniyahow, waa ku salaamay, gabadhan baan ku wadaa." Masuu yiri, "War qoftan yare rafaadsan xagaad ka keentay?" Markaasuu igu yiri, "Qofkaniyow, anigu aniga ree Qudhaca, markaa inantan dee idinkaa ree Qansax isla ah, sidaasaan kuugu soo raadiyey. Waa inan in adeertaaya, magaaladana hadday soo gashay, dee ilmaha yarna way wadataayo, cidlada laguma sii dayn karee, bal seexiyo dad la raaraadiyo wadanka, dee anigu safar baan meel u ahay, sidaad u caawin karta u caawi." Maymaniyo waa caadiyii, soo gal buu igu yidhi. Qolkii baan galay, meel yaro joodari yaro buu ii dhigay.
Ma ninkii qolkiisa xoogga weynaa?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Idil oo wadankii Jarmalka kala garanayn waxaa loo geeyay nin xoog weyn, biirka ama khamrigana caba, qol yar buu ku xidhnay. Maxaa loogu geeyey? Waa reer Qansax. Kaa beerka kala baxay caawa. Habeenka saacada dambe waxay noqonaysaa Biryaanka Jubra. Markuu cabo Idil waxaa lagu jeexjeexeen afkii caddaa ma arkaya Biryaanka Ay ula noqonaysaa. Ku soco. Maxaa ilmaha kama xishoonayo. Ku soco, Idilay.
Qolkii yaraa markaan dhex galay meel halkana ninku waaba nin isla buuqayba, isla sheekaysanaya. Wax yar kadib sigaar buu burtaa ku hayaa. Waa nin feedha iyo calooshu intaa leegyihiin. Halkan qolka urta iyo waxa kasoo kacaya dhalooyinka iyo balaayada iyo waxa safan iyo sigaarka iyo waad yaabaysaa. Joodar yaroo dhammaaday ayuu meel dhinaca igu yiri, halkaa walaalo iskaga naso. Wuu baxay. Anigu meeshii baaba iska fadhiyaaba, Ilaahay baaba dee banaanka kaa soo xareeyeen. Noloshaba waa nacayba. Ilmo yarna waan wataayo qabowgii maxaan ku dhahday aanan la taagnaan karin. Waa xilli baraf uu dhacay oo qabow wadanku ka jiro. Waxaa dhacday markaa wuu baxay, wuxuu ii keenay caano iyo waxbuu iigu keenay, cunugii yaraa iyo waxaan cuno ayuu ii keenay. Wuxuu yiri, walaalo cuntada iska cun, dhib male, berri toolan waxaynu raadin doonaa ree Qansax kale, waa lagu caawin doonaa ama dowladda ayaan kugu xirayaayo meesha faraha laga dhiibtay iyo meelahaasaan ku geegeynaya.
Subxaan Allah, tala muxuu ku samaynayaa? Waaba nin fiican baa kale hadduu caano u keenay. Caanuhu guys armay ku energyga yihiin, energy ahaan waa gartay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday show habeenkii oo dhan waa is ilaalinayay, waan fadhiyay anigu, ilmo yaraana saasaan dhabteyda ugu hayay, mara agteydaan dhigayay, saasaan u fadhiyey, saan u fadhiyay uunbaa de qof rafaadsan oo daalan oo qabow iyo rafaad ku dhacay uunbaan iska anuu fadhiyaan gamay marka. Wuxuu isii ii keenay waa iska cunay, ilmihii yaraa caanihii baan siistay, Ilaahay waxba iguma yeelin. Markaa wuxuu sameeyey
Markaa qolkaad ku wada dhex jirtaan, Idil?
Qolkii baan ku wada dhex jirnaayo, asagu intaa dhalu gacanta ku haystaa, waxbuu cabayaa. Marna sigaarkuu shidanayaa, haa, daaqadu saa u taagan yahay, sigaarkuu shidanayaa.
Khamri buu cabaya.
Markii hore oo dhan wuu ila hadlaya, walaalo iska raalli noqo, anigu nin balwad laanahay, nin xanuunsan baanahay oo marba kiniini buu laqayaa, kiniiniyaalkaasaan cunaayo meesha ku joogaayo maskaxda ku degsadaabuu i dhahaa. Sho waaba nin xanuunsan oo gebigiisuba kiniini iyo balaayo isku daldaliyo daraagis iyo nolosha ka dhacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Halkaasuu dhalan la taagan yahay. Adigu Cabdiqaadirow marbuu yar baxay. Show saan isu lahaa seexana iska ilaali, aniguna aan u fadhiyey ayaan hal mar show gamay. Anoo saa u fadhiyo derbigii saa ugu tiirsanoo gamay ayaa maxaan ku idhahday Cabdiqaadir oo hal mar baan waxbaan dareemay. Adigu indhihii baan kala qaaday, mise ninkii xoogga weynaa, caloosha weynaa oo qaawan oo hal dhar aan xidhnay oo muluq ah ayaa i kor taagan.
Yaa. Maxaa tiri, Idil?
Ninkiio sidii hooyadii ku dhashaya oo calooshu intaa leeg tahay oo murqu intaa leegyahay oo gebigiisaba dee aad malakumawdkii cabsi aad ka cabsanaysid ba intuu leegyahay.
Laa xawla walaa.
Markaasaan hal mar qaaq, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war iga kor dhaqaaq, masiibo ku heshay, war iga leexo, allaha alla miyaada ree qurac ahayn, miyaada ree qansaxila ahayn, maxaa ku helay? Hal mar baan Cabdiqaadirow qaylo. Markaasuu intuu afka saa ii qabto wuxuu yidhi, aamo, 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 hayee waan kaa tegayaa, aamo. Show meesha waaba guri layska maqlayoo kan igu dhegan niman kaleoo Soomaaliya degan, dadkaasu inay maqlaana ma raba uu. Anigu markaa dee waxaa ma fahansaniyo sidii la iisoo waday gurigaan soo geliyay. Show guryahan ku dhedhegan oo dhan Soomaali baa degan oo dad dhalinyaro ah baa degan. Marka afku i qabtay wuxuu igu yiri, iska aamo, aamo, haye waan kaa tegayaaya, aamo.
Haye.
Cabdiqaadir oo markii hore dee sidaan u ekahay iyo rafaadka iga muuqda ismaba lahaynba dee ninkan baa kuu hawoonaya, maba aana islahaynba intan feedhuhu leegyihiin.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday ninkii wuu iga tegey, anigu bartii baan fadhiistay, ma seexan, ilmo yaraa baan soo qabsaday, dhabtaan saartay. Markaasaan sidaa habeenkii oo dhan u fiirinayay, wixiiba isaguna cabayay. Aroortii markii waagu soo dhawaaw sidii wax sariirtii ma gam'ay miyuu jiifay ma garanay. Anigii waan arkay inay iftiin tahay. Waxaan sameeyey waan albaabkii baan iska furay.
Waa habeenkii waad seexatay ba?
Waan fadhiyay habeenkii oo dhan, waan fadhiyay intii yarayda hore aan gamay mooyaane, intii dambe oo dhan waan fadhiyay. Waagii markaan arkay inuu arladii iftiin iftiin tahay baan aayar albaabkii iska furay, waan iska baxay.
Meelaan u socdo ma aqaani, meelaan aado ma garanayo. Cabdiqaadirow, meel gurigii xoogaa u jirta oo jid alaami ah ayaan iska fadhiista. Thank you, queen. Meel laamiyahan, Cabdiqaadir, oo iska istaagay, ilmihii yaraabaan wataa, meesha qabow baa ka dhacaya. Show xaafadda dhanba Soomaali baa deganba. Marba nin jaakad wato meesha baska show ii dhow marka laga raaco. Nin ordayo jaakadihii iyo wixii xiran oo barafkii, markaasuu wuxuu igu dhahay, "Asalaamu calaykum walaal, ma Soomaali baa tahay? Maxaa meesha ku taagay?" Markaasaan dhaha, "Walaal, meesha waxaa i taagay haddaan soo galay cid ma aqaaniyo meelaa aado." Markaas wuxuu qof walba intuu saa ii fiiriyo, "Inaa lilah, sorry, waan ka xumo walaal, shaqaa u degdegsanahay, iska taagno, qofku caawiya waad helaysaa." Cabbaar markii adigu dhowr dee dad badan oo ilaa shan ruux ay idhaafeen oo Soomaaliya oo qof caawiya aan ka waayay ayaa markii dambe islaan maamo Soomaaliya meesha soo martay. Markaasaan maamadii ku dhegay, waxaan ku idhaha, "Waryar caawi, qabowga ilmihii yarkaa u gariiraya, qabowgii baa ku dhacay, tabar male, anigii saasaan ilkihii iskula dhacaya, jaakad ma haysto, wax culus oo dhaxanta ka xidha ma haysto." Markaasay maamadii markaan saa ugu soo dhawaaday igu tiri, "Naa iga joog, ha igu soo ordini."
Yaa.
Anigu kuma caawin karaye, maxaan ku dhahdaaye, halkaa suuq baa ku yaalay, orod suuqaa dhex jiifso, suuqaas dadkaa joogaa ku caawinaya, halkaa aad bay igu tiri maamadii. Wax yar kadib haddana wiil baa meeshii soo maray. Markaas waxaan ku yiri, "Walaalo, caawi." Markaas wuxuu igu yiri, "Waxaan kuu tilmaamayaa meesha booliiska dowladda, tag, ayagaa ku caawinaya." Meeshii buu ii tilmaamay, xagee weeyaan. Meeshii baan tegey. Meeshii markaan tegey farii baa layga qaaday, Soomaali turjumaanaa joogay. Waxaan ku yiri, "Walaalo, i caawi." Markaasuu yiri, "Anigu kuma caawin karno, laakiin waxaa lagu dhahay farihii wixii baa layga qaaday." Waxaa laygu yiri guryo waxaa jirta dowladdu ay leedahay oo dadka qaxoontiga ay jiifsadaan, meeshaasaa lagu geynayaa. Meeshii baa ay geeyeen dadkii, maxaan ku dhahdaa, askartii baa ay kaxeeyeen. Meeshii baa lay geeyey, qol baa lay geeyey, qol yaroo dee aan albaab fiican lahayn oo burbursan oo gabdho Suudaani ay joogaan, saddex gabdhood Suudaani iyo anigii ayaa meeshii galnay. Cabdiqaadiroo, markaan meeshii galay ayaaba nastayba. Raashin baa naloo keenaa dowladda, raashin baa subaxdii la keenaa, bariis, caano. Alxamdulilah, ilmihii yaraa baan balis baan u helay. Anigii dhakhtar baan, maxaan ku dhahdaaye, lay geeyey. Alxamdulilah, meeshii baaban ku nafisayba. Cabdiqaadirow, muddo ayaan meeshii ku jiray gurigii yarka ahaa. Muddo adigu sanad iyo badh ah ayaan meeshii ku jiray.
Bal su'aal baan weydiinayaa inantaas soo qortee. Bal ninkaas hadda muxuu ilmaha yar caloosha ugu raray gabadhaas? Raggan caruuraha intay dhalaan ka tegaya mana damiir lahayn. Gabadha ma soo raadin, ilmee u dhashay. Maxaa markaa gabdhaha loo ureynaya? Waa su'aal horteeda. Hablow, dhiidhiibsada isku qabta wixiina Ilaahay baa meel fog geliyey, ha kala qaadina nin wanaagsan mooyaane. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in aan waxaan sameyn jiray dee mar walba oo isla hadli jiray. Waxaan sameyn jiray marka waan iska bixi maadaamaan cunto firiya iyo meelaan seexdoon gabdho keliya aan la seexanayo, gaalaba ha iska ahaayeen, aan iska helay oo alxamdulilah meel aan seexdo oon aniga ilmahaygii oonan welwel qabin oo aanan, maxaan ku idhahdaaye, cidna aanan ka cabsanaynba haddaan helay noloshiiba markaasaa farxad baan dareemay. Waxaan sameyn jiray ilmahayga yar baan iska qaataa, waan iska baxaa meelahaas beeraha iyo biyo biyahale iyo meelahaasaan iska tegi jiray, waan iska fadhiisan jiray. Soomaalidii subaxdii waxaan arkay ilaa 15 qof oo Soomaali oo caawin weyn, qof walba uu iga cararay. Dadku waxay ii malaynayeenba qof waalan inaan ahay, yacni duruufta iga muuqatay. Islaantii markaan usoo dhawaado waxay igu tiri, "Habar, ha isoo dhawaana, meesha dowladda aad ama suuqaa dhex tago, dhex jiifso, waa lagu caawina, waxbaa lagu uruurinayaa." Marka meeshaasaan Soomaali ma raadsado, qof Soomaaliya haddaan arko lama hadlo. Gabdhaha madowgaa baan iskala seexdaa, cunugayga yarka caanahaasaan u helaa, cuntadaydaa yar baan meesha iska helaa, iska cunaa. Alxamdulilah, salaadeydaan iska tukadaa, Ilaahay baan iska baryaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye, anigoo maalin maalmaha kamida meel yaroo beer ahoo biyo iyo wax ku jiraan iska fadhiyo, cunugayga yaraano agteyda Ciyaarayo oo xilligu ay qorax tahay oo samar ay tahay ayaa wiil Soomaaliya meeshii soo maray. Wiilkii Soomaalida ahaa kaasuu ii fiiriyey dhowr maalin maalintaa ka hor ayuu meesha soo maray markaa. Maalinkii dambe uu ila hadlay, wuu isalaamay.
Haye.
Wuu ila hadlay, wuu isalaamay. Wuxuu igu yiri, "Walaal, gabadh Soomaaliyeed tahay, dhowr maalin adoo meeshan fadhiyaan arkay. Ma wadanka goormaad soo gashay?" Adigu wuu isoo ag fadhiistay, cabaar buu ila sheekaystay. Wuxuu igu yiri, "Shaqaan gelayaa marka xilligaasaan kasoo ba meesha." Anigu maalinkii oo dhan waan iska joogaa, cuntadeeda yar baan iska soo qaataa, meeshaasaan iska imaadaa, biyaha iyo dadka cadaankii waxaasa iska fiirfiirsadaa, marka isku mashquuliyaa. Cabdiqaadir oo haddana xilli galab wuxuu ii yimaaday asagoo, maxaan ku dhahdaa, baambalis iyo ilmaha yarkaa labis, jaakada iyo dhar yaryar iyo aniga dhar iyo cunto iyo asagoo bac ku wada.
Haye.
Wuu ii keenay. Waxaan ku yidhi, "Walaal, maxaa isku dhibtay?" Wuxuu igu yiri, "Walaal, gabar Soomaaliyeed baa tahay, anaa kuu gartay, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yarkaa dartiisaana u keenay, dharkaa iyo cuntadana sii, caanahana sii." Waxaa dhacday maalin kasta meesha baan anigu imaadaa. Inankii Cabdiqaadir oo maalin walba meeshii buu iigu yimaadaa. Maalin walba xilliga uu shaqada kasoo baxo isoo maraa. Alaab buu ii keenaa, cuntuu ii keenaa, caanuu ii keenaa, sharaab buu ii keenaa, marba waxbuu ii keenaa maalin walba.
Haye.
Adigu muddo 2 bilooda markaan xiriir lahayn oo maalin walba meesha iigu imaan jiro, ii sheekeyn jiray, wuxuu igu yiri, "Maadaamaada luuqad aqoonin, waa ku caawinayaa. Waa inaad, maxay ku dhahdaye, ballamo samaysataa, waa inaad tagtaa, waa inaad sharciga u dadaashaa, waa inaad waxyaalaha samaysaa si guri laguu siiyo, waa inaad, maxaan ku dhahdaye, meelo laga dacwoodaa jirta, waxyaalahaas oo dhan anaa kula dhamaynaya." Inankii wuu kaxeeyey Cabdiqaadirow. Maalinkii dambe waan xanuunsanaaye. Wuxuu igu yiri, "Inanka yarna wuu kaa xanuunsan, anigana ka yarna wuu iga xanuunsanaa." Ballan buu iisoo qabtay, dhakhtar buu igeeyey, daawooyin baa la iisoo qoray. Waxaa dhacday meeshii adigu wuxuu ila tegay meelihii sharcigii wax laga buuxsanayay, wixii oo dhan buu ii turjumay. Asagu markaa waa nin wadanka 10 sano meelaha joogay.
Haye, kaasina muxuu soo wadaa? Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Wada wanaaggaasa laysku soo gelayaa, wanaag baa laysku soo wada gelayaa, markaasa hadhow xaalada laysku jeexjeexayaa. Haye.
Adigu Cabdiqaadir oo ugu dambeyntii sanad iyo barh baan joogay. Sanadkaa iyo barhkaasaanu isagu isnaqaanaa. Wax walba waraaqa iyo wax walbo meel aan islahaa dee xagaad ka bilowdaay oo dhan buu ila dhameeyey. Anigii guri baa laysiiyey, sharcigiina waa laysiiyey.
Haye.
Waxaa laysiiyey guri laba qolaa, maxaan ku dhahdaayey, oo fadhigiisii iyo jikadiisii iyo musqushiisii iyo wixiisii oo dhan u dhammaystiran yihiin.
Haye.
Maasha Allah, inanka yaraabaa, maxaan ku dhahdaa, markaa dee 2 sano meelahaasoo buu ii galay oo sanad iyo barh baabaan meeshan ku jiraaba, xeradan yartaa. Cabdiqaadir oo inanka yaraabaa la ii geeyey meel xanaanaa, dhakhtar baan yeeshay, maxaan ku dhahday, inanka yaraabaa caydh la iigu qoray, anigii baa wax la ii qoray. Maasha Allah, noloshii o dhan baa isugu kayaaday.
Maasha Allah. Haye.
Farxad inankii, maxaan ku dhahdaye, anigu horaan qof ma jeclaan, qof lama sheekaysan. Ninkaa ilmaha iga dhalayna dee dan iyo duruuf buu iiga faa'iideystay. Cabdiqaadir oo markaa waxaa jirta inuu inanka yarkaa iga xanuunsan yahay. Markaa 2 sanuu jiraa. Inanka yarkaahayoo aan hadaaqayn oo hadlayn baan arkay. Sidaa darteed dhakhtarkii iyo marba dhakhtarkii ugu weyn oo ugu fiican buu ii ballamiyaa, wuu i geeyaa. Ugu dambeyntii waxaa laygu yiri, inanka yarkaa xagga hadalka weligii ma hadlayo, hadalkaa ka xidhan.
Ah, sorry. Adkaata. Hablo badan baa carruurtooda hadalka ka xidhan, Ilaahay ugu gargaaro. Haye.
Xaggaa wuu iga caawiyey, marba dhakhtar buu i geynayay. Inanka yarkaana aad buu u jeclaa, marba waxbuu iigu keenaa. Inankii adigu jacayl bilaa xad ah ayuu i tusay.
Haye.
Ilmahaygii yarka ahaa sidii uu asagu dhalay, inanka yaraa markuu arko ma hadlayo, laakiin inanka yarkaa dareenkiisa wuu joogaa. Mar allaale markuu arko wuu ku ordayaa, wuu qaadayaa, mar walba waxbuu u keenayaa. Maanta dhan buu la ciyaarayaa inankii yaraabuu, yacni xaggii inanka ayuu jacaylan caadi ahayn Igaga beertay. Thank you. Inta giftiga iisoo diraysa waa mahadsantihiin.
Jacayl buu igu beeray. Maxaa ku xiga? Wuu i guursaday. Maxaa ku xiga? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday aniga waatan nolosha isugu kay aaday, waatan cayrta la ii qoray, waa aniga hooyaday raadiyey, hooyaday helay. Horta waa idiin soo sheeka dhaafaye, intaan Liibiya joogay baa mar hooyaday ila soo hadashay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Hooyaday baa mar ila soo hadashay, maadaama dee ninkii muqaliskaan lambarkiisa ka wacay, hooya ila soo hadashay. Waxay igu tiri: "Hooyo, ma weliba wadankii baad joogtaa? Aabe wuu geeriyooday, anigana maskaxda ay xanuunayso, xanuun baa igu soo boodo. Hooyo, sidaa ula soco. Meeshana dee Ilaahay ha kaa saaro, waxba kuuma awooda. Anigu dad badan baa la hadlay, wax i caawiyana waan waayay," tiri hooyo. Cabdiqaadirow, lambarkii hooyaa haddana ii baxay. Markii nolosha isugu kay aada, hooyaday baan wacay. Hooyaday biil baan u qoray, gurigii yarka ahaa waan ka kaxeeyey. Waxaan ku idhi: "Hooyo, guri deg." Kiradii iyo wixii ay ku baxay oo dhan hooyaday wixii caydha ahay laysiinayay baan uga jaraa. Inankayga yaraa waatan xanaanada la ii geeyey, anigii iskuul baa la ii geeyey luuqadda laga soo barto. Inankayga yarkaa intuu maqan yahay xanaanada ku jiro, iskuulkaasaan aadaa, waxbaan iska soo bartaa. Inta kalena wiilkaasaa na kaxeeya, marba meel buu na geeyaa, makhaayad buu na geeyaa, meelaha lagu dalxiisuu sabtidii Axadda markuuna shaqo lahayn, adigu waqtiga uu fariigayo oo dhan dalxiis buu noo kaxeeya. Aniga inanka yarba maanta dhan soo wareejiyaa. Ugu dambeyntii Cabdiqaadir wuxuu yiri: "Waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan u sheegayaa hooyaday." Maalinkii dambe anoo saa ula fadhiyoonu meel yaroo beera fadhino ayuu hooyadii waca. Markaas wuxuu yiri hooyo, wuu la hadlay, wuu salaam, wuxuu ku yiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan guursado, gabadh baan guursanayaa." Markaas waxay tiri: "Hooyo, yay tahay?" Markaas wuxuu yiri: "Waa ree Qansac, waana gabadh garoob oo ilmo haysata." Isagu markaa waa inaanu weligii buu guursan.
Hayaay. Haye.
Hooyadii intay soo booday, markaa speakerkaa furan caadi baan codka maamada u maqlayaa, intay soo booday bay waxay tiri: "Iyaa maxaa tiri? Ree qansaxa ma inagoo ree quraca ayaad, Ilaahay baan kugu dhaariya, qof ree qansaxa la hadashaa? War miyaad waalan tahay hooyo? Miyaad waalan tahay mise waad ugu ciyaaraysaa? Manaa garooba oo"
Dhibaatada hablaha loo geysto habluun baa u geysta, waxba saa hay soo eegina. Miyaa idinkaas u geystaba? Hooyadaas maxay inta ku haysataa hadda ina taayir ku soco.
Cabdiqaadir, waxay tiri: "Ma inagoo ree qurac ah oo ree qurac ahoo ree laandheere ah ayaad, maxaan ku dhahday, gabadh xunoo ree qansaxa oo ilmo wadata oo weliba garoob ah ayaad la hadlaysaa? Maxaa kugu dhacay? Waxa ree qurac gabar joogta oo ina hebel joogto oo tii adeerkaa dhalay oo laankaa leego kan ahoo ree qurac ahoo laandheere ah joogta miyaadan war u haynin?"
Haye.
Islaanta markay sheekadii bilowdayba codkiibuu xidhay. Dee kolley maalinkii dambe uu ii wuxuu igu yiri: "Walaalay Idilay, waxaan kuu sheegaa, hooyadayna way ku diiday. Hooyo waxay ku tiri ma guursanaysid, laakiin anigu waa ku jeclahay. Aabahayna markaan u sheegay sidoo kale wuxuu yiri kuu ducayn maayo. Labadeydii waalid waxay dhaheen haddaad gabadhaa guursatid waa ku habaarayna, annagaa gabadh ree quraca kuu hayna."
Haye.
Wuxuu igu yiri: "Maadaama waalidkay ay dhaheen kuugu ducayn mayno, dee walaal isma guursan karo, laakiin anigu waa ku jeclahay sidaad ii jeceshahay, laakiin kuma guursan karaya, sidaa u ogow." Waxaan ku yidhi: "Waayahay walaalo, dhib ma laha, dee garabkaagaan ku yidhi, intaad soo caawisayna waad ku mahadsantahay." Inankii sidii buu iiga tegey. Cabdiqaadir oo hal bil buu iga aamusnaa. Bil kadib buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Anigu waa ku jecelahay, adiguna waad i jeceshahay, marka ma doonayo anoo waalidkii u sheegin baan rabaa inaan ku guursado, isguursano."
Yaa.
Inaan anigu si aan ciduba i ogeyn oo waalidkay oo dhan aysan i ogeyn kuu guursado ayaan diyaar u ahay.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa anigu meel cidla ah baan iska deganahay. Dad iyo ehel meesha iima joogaan.
Soomaalida qof wiilkaa keliya aan ka aqaanaa, qof kaloo Soomaaliya kuma darsado. Sidii maalinkii qof walba iiga cararay, qof dambe oo Soomaaliya inaan la hadlo iskuma dayo.
Hablo, ma ka yeeleyda ninka hooyadii aabbahay oo diiday baan ku guursanayaa? Khudbasiro bashtac.